Wafdi uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Axmed Cali Maxamuud Baynax, oo uu weelinayo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa galabta si diiran loogu soo dhoweeyey dooxada Dagaar ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida xubnihii halkaasi kusoo dhoweeyey ka mid ahaa madax dhaqameed, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale, kuwaasi oo markii wafdigu soo gaadheen u gelbiyey goobta shirka afgarad iyo ayatiin ee beelaha Biciida ka dhici doona, taasi oo ah deegaanka Dagaar ee degmada Ceerigaabo. Hadaladii soo dhoweynta madax dhaqameedka iyo qurbajooga kusoo dhoweynayeen wafdidan ka qayb galaysa shirka beelaha Biciidana waxaa ka mid ahaa
wasiir dowlihii duulista iyo hawada iyo xogayaha golaha wakiilada heerkaa ka mid tihiin. Ku soo dhowaada aaya ka talina, ku soo dhowaada, idina waa nagala qayb gelaysaan.
Wasiir dowlaha duulista iyo hawada iyo xogayaha guud Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, tafadalo baanu idin leenahay. Gogashii aan dhignay ku soo dhowaada, gobolkeennii ku soo dhowaada, taladii gobolka ku soo dhowaada.
Wasiiru dowlaha duulista hawada Axmed Cali Baynax iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Siciid Ayaanle, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa imaatinka iyo dhiirigelinta ay tolkood ugu yimaadeen.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada madashiinnii, degmadiinnii, gobolkiinnii, barwaaqada muuqata, ciiddiinnii ku soo dhowaada.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka qurbajoogga. Haddaanu qurbajoogga nahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu sidan madashanu ay sidan inoo ku dhacdo. Inta maqanna waxaanu leenahay soo dhowaada shirka ka maqan, annagana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Aada ugu mahadnaqayaa wasiirka duulista hawada Axmed Cali Maxamuud iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin inaad ajiibtaan.
Haray oo keliya laba ergo oo ayanu sugayno oo ay iyana soo socdaan kolley. Waan la xidhiidhno Suldaan Siciid Yuusuf iyo Boqor Cismaan Buurmadow. Iyana waxaan leenahay suldaan iyo boqor, soo dhaqsada, hawshii idinku hadda laidin sugayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Axmed Cali Maxamuud Baynax, oo ujeedada socdaalkooda ku sheegay sida ay uga qaybgeli lahaayeen shirka beelaha Biciide dhowaan uga furmaya dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo.
Shirkan Biciide sidaa laga dhawaajiyey waa shir dhaqan ah, waa shir nabadgelyo ah, waa shir maxaanku dhahday lagaga tashanayo nabadgelyada gobolka iyo horumarintiisa. Haddii intaa laga tegi waayo, waa shir loogu talagalay wakhtigii uu yimi wakhtigii loogu talagalay. Annaga socdaalka iyaga waxaan ka soo kicintinay Hargeysa. Waxaanu nahay siyaasiyiintii ugu soo horreysay soo ajiibtaa inay timaaddo maxaanku dhahay shirkan dagaal.
Qabanqaabadii ay gebagebo ku dhowdahay, ayna u muuqato in maalmaha inagu soo fool leh uu shirku si rasmiya u furmi doono. Markaannu daraasaynay ee qiimaynay ee waxaa noo muuqatay in maslaxad badan ay beesha shirkan ugu jiro, dana badan ay ugu jiraan, maslaxad qaran ay ku jirto, maslaxad gobol ay ku jirto. Waxaa cad aan hoosta ka xariiqaynaa inaan shirku ahayn shir siyaasadeed oo siyaasad lagaga hadlayo, laakiin lagaga hadlayo duruufaha beesha, deegaanka, gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.